Puntland iyo Somaliland ayaa maanta la kala wareegay maxaabiista dagaalkii ka dhacay gobolka Sool lagu kala qabsaday. Maxaabiistani ayaa dhammeyd 15 Somaliland lagu wareejiyey, halka Puntland ay 11 la soo wareegtay. Maxaabiistan ayaa Garowe markii ay ka dhoofayeen waxaa si raacay oo Hargeysa gaarsiiyey mas-uuliyiin ka mid ah Puntland, kuwaasoo maxaabiista halkaasi kusoo wareejiyey. Maxaabiista Garowe la keenayna ayaa sidoo kale waxaa la socday isimo iyo mas-uuliyiin ka socda maamulka Somaliland, islamarkaana iyagoo hormuud u ahaa inay soo gaarsiiyaan magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Boqor Buurmadow oo ahaa isimada hormuudkooda oo maxaabiistaasi la socday kasoo degtay Garowe ayaa sheegay inuu si weyn usoo dhoweynayo arrintani maxaabiista lagu kala wareegsanayo, islamarkaana sheegay in uu uga mahad celinayo madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Somaliland.
Waxaa maanta aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay raggaa lala kala wareegay. Markii qoladii Garowe ka timi aanu la wareegaynay oo aanu madaarka ku qaabilay, waxay ka warwarayeen qolada kale in aan si fiican loola dhaqamin oo ay dad haddii aan laba leeyahay dayacan yihiin. Marka waxay naga war annagu boqortooyaanu ka nimi, dowlad iyo dad gobob baanu ka nimi, maanu xidhnayna sidii dad sharaf leh oo sida boqorrada iyo madaxda loola dhaqmaan loola dhaqmay. Raggii saa ula dhaqantay bayna yaadeen. War dhafoor buu ku yaallaa, waad arki doontaan baanu ku nidhi annaguna. Waxa sharaf nooca labada qolaba maanta si gobonnimo leh in loo gelbiyey, qolo walba ay ka muuqato wanaaggii iyo sharaftii iyo dhaqankii soo jireenka ah ee dada kan maanta wax la kala wareegay ay lahaayeen. Waxaan rajaynayaa maanta inay arrintani buddig u noqoto in siyaasadda guud aanu wax ka wada qabsanno.
Wasiiru dowlaha amniga Puntland ayaa maxaabiista Garowe kasoo degtay oo 11 maxbuus dhammaa isagu kusoo dhoweeyey magaalada Garowe, caasimadda Puntland, islamarkaana sheegay in si sharaf leh deegaankooda ugu soo dhowaadaan.
Ragga inoo yimid ee maxaabiista ku ahaa Hargeysa ee Ilaahay inoo keenay ee ciidankeenna iyo maanta ciidankoodii iyo wasaaraddoodii amniga dhex fadhiya, Ilaahay baa mahad leh, waa Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Intaa kadibna dowladda Puntland iyo madaxweynaheeda Saciid Cabdulaahi Deni oo hawshaa runtii si wadaniyad, Soomaalinimo, islaamnimo ku jirta uga shaqeeyaan uga mahad celinaynaa.
Puntland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in Somaliland iyo Puntland ay iyadoo aan cidna ku dhex jirin ay maanta la kala wareegeen maxaabiis, islamarkaana ay arrintaasi tahay mid loo qaaday dhabaha nabadda iyo isu socodka bulshada. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.